Inta aanan qisada u gudagelin, waxaan rabaa arrin muhiim ah oo iga codsatay maamo ku xiran janalkayga, kana mid ah asxaabta ama daawadayaasha janalkayga. Arrintaasoo ah, waxay tiri: "Waxaan kaa codsanayaa in aad ii baafiso saaxiibaday oo aan aad u jeclahay oo muddo 30 sano oo kaamila aan isla nahay." Waxaa la yidhi dabcan dhagaxna meel dhowuu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Maadaama maanta dad badan ay janalkii ku xiran yihiin oo daawanayaan, ayaduna ay iga soo codsatay in maanta aan codkayga ama janalkayga uga faa'iideeyo oo saaxiibadeed laga yaabo in qadarka Ilaahay inuu Ilaahay maanta fududeeyo in ay hesho. Waxay tiri: "Aadaan u jeclahay, kama maarmo, muddo ayay qalbigayga ku taagan tahay, waan raadiyaa, meel iyo qof ii baafiyana ma aanan arag, waana maamo weyn." Marka waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad ku caawisaan, inaad u sheergaraysaan haddii gabadhan la baafinayo ama aad taqaanid ama aad meel ku ogtahana. Waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ila soo xiriirtid si aan maamada ula xiriirsiiyo. Waa saaxiibadeed ay aad u jeceshahay oo sanado badan ay raadinayso. Maamada wax baafinayso waxaa lagu magacaabaa Xabiibo Axmed Shabaab. Waxay baafinaysaana saaxiibadeed oo muddo 30 sano ah aysan weli ka sabrin, nolol iyo geerina aysan ku ogeyn, laga yaabeena in maanta ay nooshahay, ay muuqaalkan daawo doonto. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Ismahaan Ismaaciil Maxamed Yare. Qabiilkeeda waxay iigu sheegtay inay tahay Dhulbahante, waxayna kasii tahayay tiri Naaleeye Axmed, maadaama dadku qabiil isku gartaan oo jufo jufo laysku garto. Haddii gabadhaas aad taqaanid, waxaan kaa codsanayaa inaad ila soo xiriirtid si aan ugu hagaajiyo maamadaas. Sidoo kale waxay tiri hooyadeed qabiil ahaan waa Warsangeni. Waxaa iigu dambeysayay tiri ayadoo Carabaha aaday. Sidoo kale waxay tiri waxay deganeed Juungal oo aan isla deganayn. Markii dambena waxay u guurtayay tiri xaafadda Fagax, danna waxay gashay tiri ama kadib Carabaha. 30 sano oo kaamilana maynaan is aragay tiri, waa qabtii intii aysan dhicinay tiri ayaa iigu wardambeysay. Fadlan marka waxaan kaa codsanayaa haddii aad meel ku og tahay gabadhan la baafinayo inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriirtid si maamadan kurbada haydo aan uga qaadno. Waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergaraysid si dad badan uu u gaaro, ayadana 30 sano arrinta ku taagneed oo Ilaahay u fududeeyo. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inay saaxiibadeed hesho. Hanoo bilaabata qisadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Caaliya oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Qaybtii labaad qisada Caaliya waxay noo maraysay markii ninka uu qorayga madaxa uga hayay oo wiilkii ay jecleed intuu asaga telefoonka ku celiyey, muudna geliyey, uu yiri: "Waxaa ku tiraahdaa kuma jecli." Caaliya waxay tiri: "Waa aan ku qasbanaaday telefoonkii." Markii uu muudkii ka qaaday, uu dhegta ii saaray, ayuu wuxuu sameecadda furay, sorry, sameecadda furay ayaan waxaan ku iri: "Adduunkan kuu jeclahay, nin aan ku ag dhigana ma lahan, ifkana adigaan kuugu jeclahay, aadaan kuu jeclahay," ayaan ku iriyay tiri. Inta igu soo haadayay tiri oo ceeji tiriq isiiyey oo telefoonkii kala tuuray ayuu waxay tiri waa ooynaa inta dhahay baroor iila soo jeestayay tiri. Aadaan u cabsadayay tiri. Waxaan is iriyay tiri: "Maanta waa maalinkii kuugu dambeysay, kolley waad dhimanaysaaye, nafta maanta unbay kuugu egtahee, xilligaagi waaye, iska ogsoonow." Kabacdi waxay tiri telefoonkii ayaan soo qaatay, saabuduu noqdayay tiri, waa uu budoobay. Markuu telefoonkii budoobay oo shaashadii, waxay tiri, yacni waa laga arkaa telefoonadii laakiin wada budo noqotay qaybtii kore, ayuu inta igu soo haaday oo haddana ceeji tiriq isiiyeyay tiri. Mar waa i ceejiyaa, mar waa iga fuqaa. Uu telefoonkiyaa iga dafayay tiri. Markuu telefoonkii iga dafay saa wiilkiyaa igu soo celiyey tiri. Yaa reeday tiri, Ama fiicnaalaheeda inuusan igu soo celinba. Kabacdi waxay tiri wiilkii markuu telefoonkii igu soo celiyey ayuu raqamkii qortayay tiri. Telefoonkiisuu u dhacayay, raqamkiisa kan waayo miya, kan aad iga jeclaatay ee naftaada qaatay kan miya? Wuu qortayay tiri. Waa iska aamusayay tiri. Qoragii ayuu saas iigu soo taagayay tiri. Naa maantay nafta miyaan ku agdhigaa mise waad i jeclaanaysaayo ninkan waad iska daynaysaa? Ee agdhigaan eriyay tiri. Alla dilaa dhintee, haddii aad i dishid adigu ma waxaad gelaysaa, yacni ma adduunka ma nimcaad kusii noolaahay haan eriyay tiri. Haddii waqtigayga ay tahay waa i dilaysaa. Annagoo saas iskula doodaynay tiri oo qoraygana uu kor u haayo ayaa mar qore jidkii waxaa soo marayay tiri nin oday ah. Ninkii odayga markuu soo maray ayaa waxaan is iriyay tiri, allayle haddaad badbaadi kartaa, because ninkan odaygaa waddada soo maray wax un buu samaynayaa, wuu kaa celinaaye, ninka ka tag. Waxaa iska dhigaya tiri qof la sheekeysanayay, ma aanan qaylin, waxba ma aanan dhihin. Haye macsalaam waa iri, waa noo kulan dambe. Jooq iima uu dhahanay tiri. Waa aan tegayay tiri, asagina wuu iska tegay. Markaan soo kala tagnayay tiri, xaafadiyaa imaaday. Wiilkii ayaa waxay tiri sheekadii oo dhan iga sugaayay iyo wixii igu dhacay. Wiilkii aan jeclaayaan wacayay tiri, sheekadii min bilow ilaa dhammaad ayaan u sheegayay tiri. Intii aanba sheekaysanaynayay tiri wiilkii wuu soo wacay. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, inta yiri isug xabiibta waa la isoo wacaaye, aan waxaan ku iriyay tiri, waryaahe, qofka ku soo wacaya raqamkiisa ii sheeg. Raqamkiiu ii sheegay. Waxaan ku iriyay tiri, inta qabatid anigana hawada igeli, macnaha i xariiri. Saa waxay tiri waaba kii oo caaytamaayo oo afkiisa caayda iyo hanjabaada ka baxayso aqligaaga uu diidaayo. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri, isaga jar kan aniga aan isjecelnaha marka imaqlaayo tiri, kan kale ima maqlaayo, isaga jaraan iriyay tiri. Dan waxaa dhacday inaan wiilkii uu yiri, abaayo sanaagaa imaanaya, magaalada imaanaya, isaga magaalo kaluu joogaa, waay uu ninkan kuugu handadaa, anigaa imaanaya, bal waa anigii isaga waxaan kala helno. Waxay tiri, ayaane ma laba ninaa abaaya isku fasixi karaa? Kaan jeclaayaan baryey. Waxaan ku iriyay tiri, ha imaanin agtiisa, ha imaanin, ninkan waa mooryaan, ninkan waa nin balaayo cabo, daroogo cabo, ninkan waa nin wax walba ay ka suurtoodo, ha imaanin. Familka u sheego uu yiri. Famil waxay tiri waxba uma sheegin, mana u sheegaayo, dhibaatada ka imaan kartaa wax walba ka badane. Walaalow macaana, telefoonkii baloogan saaraaye, adiga bal telefoonka iska bedel. Wuxuu yiriyay tiri, telefoonka waxaan ka isticmaalaa saad may tiri, adigu waxba aan ka isticmaalaa ma bedeli kari. Kabacdi wiilkii waxaa u bilaabatayay tiri 24-ka saac in la caayo, 24-ka saac in la waco, naago in loo soo adeegsado, niman in loo soo adeegsado, inuu wax ardayu ahay wax ka bara waayo. Waa la dhibayay tiri wiilka, waa la rafaadiyeyay tiri, wuu ka harsan waayey. Asagayoo yaaban wuxuu yiri, naaheedhe walaalay macaanto, ninka saan kuu dhibaayo aniga ayaa u imaanayo. Waa ka diidayay tiri. Asagiyo maalin maalmaha kamida isla hadleen, wuxuu ku yiri, war nin raga haddaa tahay, waa aniga iyo adigu waxaan kala helno, gabadhan dad bay leedahay, aniguna anigabaa maanta mustaqbal iyo rajo ka leh, waxaan kala helnaan leenahay. Waryaa haddii aad dishid ogow caaliye kama dambaynaysidi, adigu waa la isku hanjabayay tiri. Aniga kii aan jeclaaya waxaan ku iri, war kan waa mooryaane, yuuse iga kaa diline, walaalow macaan telefoonka bedelo. Markii la dhibay aan iri telefoonka bedelo, uu yiri telefoonka waxbaan ka isticmaalaa, ma bedeli kari. Aan iri telefoonka aqli maahan, waa ku baryaa bedelo telefoonka, isticmaalkiisa ayaan iska yareynaa, telefoon kalaan qaadanaa, laakiin kan ma bedelanaayo. Ani marka waxay tiri telefoonkaygii maanan bedelin, laakiin 1000 raqamoo iga soo waxaa, ilaa heer waxaan gaarayay tiri aan midba raqam saan u baloogay, aan isdho intaano raqam intii lagaa soo wici lahaa hal lagaa soo wacaa kuu dhaantee aa iska dhageysatid. Wiilkii marka markii dambe waxaan ku qanciyay tiri in uu telefoonkan isticmaalkiisa yareeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay tiri in wiilkii iyo aniga oo wada sheekaysanayno oo kana uu iigu hanjabay in uu wiilka aan jeclahay kow ka sii doono, aan aniga iyo isaga iscalfa doonin, ayuu waxaa dhacday ani asoo wiilkii aan isjeclayn isla hadlayno ayuu wiilkii soo wacay. Maya, astakfirullah, aniga waxay tiri haa, wiilkiiu soo wacay, wuu u hanjabay, kawaan kaa siinaa, kanaan kaa siinaa kida. Markaasaan bariyay tiri, waa ku baryaa, telefoonkan iska bedel. Haddana wuxuu ii ballan qaaday inuu isticmaalka yareynayo. Dan anuu maalin isoo wacay, Wuxuu yidhi, naayaa, ballan waxaan kuu qaadaa inaan ninka kow kaga siiyo. Naayaa, ninka waan ogahay meesha uu joogo, masaajidka hebel ah ayuu joogaa, waa magaalo kale, kawaana kaga siinaa. Okay, ani waxaan eriyay tiri, wuu kuu booteynaa balaayo qabuhu. Saa waxay tiri cajaa'ibka jira, wiilkiiyaan wacay. Waryaa, masaajid miyaa joogtaa? Haa. Waryaa, ma qof baa kusoo wacay? Haa, wiil aan saaxiibanahay, waa nin gaangastaroo loo shaqeeyo ayaa isoo waco, wuxuu igu yiri masaajidkan usoo socda. War wiilka waa laguu soo adeegsaday, waa lagu diri rabaaye, orodoo ka carar, masaajidka ka tag. War telefoonkaana ha qaban soo kuma dhihin, war telefoonka ha isticmaali soo kuma dhihin, oo isticmaalkiisa iska dhaaf. Okay ugu yiri, sidii ayuu masaajidkii uga tegay wiilkii. Sidii uu ku waayey maadaama telefoonkiiba uu isticmaalkiisii iska dhaafay. Sidii ayaa anigiina 1000 teleefon iyo hanjabaad iyo maalinba telefoon inuu iga soo waco ayuu bilaabayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, maalin anigoo shaqada ku jiro ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yiri, naayaa idhageyso, caaliyoy idhageyso, naasoo ma aadan ninkii qarsan, soo ninkii inaan dilo yacni kamaadan doorbidin inaad qarisid. Ballan waxaa igu ah qof qaali agtaada kugu ah inaan kow ka siiyo. Markaasaa iri, he, yaa waayo qofka qaali kugu ah uu dilaayo? Markaasaa iri, waayo qofka qaaliga igu ahaa dilaysid? Markaasuu yiri, hooyadaa ayaan nafta dhaafinayaa. Aad aan u qaraacmay tiri. Markaasaa iri, hooyaday haddaad dishid ka dambeymaysid. Markaasuu waa jaahila yiri, hooyaday haddaan dilo naag waa la iima dilaayo, diyaa la bixinaa waa khalaas. Markaasaa waxaan eriyay tiri, ina nafsu binafsi yaa la dhaha jaahilow, ee hooyaday haddaad dishid waa laguu dilaayaa. Kabacdi waxay tiri markuu ii hanjabay aniga waxay tiri, ninkan waa ogahay, waa nin daroogiistaa, waa nin wax walbo ay macnaha ay ka suurtagalaan, waa nin waxay tiri balwad aad ay u dishootay. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, ma aad dili kartid hooyaday, haddaad dishidna kama dambeynaysid, ogsoonow. Kabacdi waxay tiri hanjabaadii markuu ii hanjabay ayuu wuxuu yiri, hooyadaa inta wacdid maya. Kabacdi wuxuu yiriyay tiri, waad arki doontaa waxa aan hooyadaa ku suubiyo iyo sida aan u dilo, waad arki doontaa. Okay, markuu ii hanjabay waa kala tagnay. Meeshii shaqadii aan ka tagay, xaafadii aan tagay. Xaafadii markaan tagay, anigii cunto cuni waayo murugsan ayuu wuxuu igu yiri, WhatsAppka soo gal. Anigu waa ka cabsaayay tiri, ninkan waaba u afduubanahay. WhatsAppkiyaan soo galay. Ayaa hooyadaa wac, waxaadna ku tiraahdaa saaka markii aad shaqada aaday xabad ma maqashay? Waa aan ama kaagayay tiri, anigayoo yaaban oo hooyadayba uu yiri hooyadaa saaka markii ay baxday xabad ma maqashay. Aan waxaan eriyay tiri, waryaa, ma hooyadeeyaa dishay? Markaasuu wuxuu igu yiri, naa hooyadaa wac, sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab iigu soo celi. Waxay tiri hooyaan wacay. Ma hooyadayaan ku dhihi karaayay tiri, hooyo saaka agtaada xabad ma ku dhacday? Waxaan eriyay tiri, hooyo saaka markii aad naga baxda, hooyaday waxay baxdaayay tiri salaada subax markii la dukado. Hooyo si aysan ii fahminaan waxaan eriyay tiri, hooyo markii saaka aad baxday xabadaan maqlaayey, hooyo macaanto xabadaha aan maqlaayey maxay ahaayeen? Markaase waxay igu tiri, subxaana Allah, hooyooy caaliyooy, saaka markii aan baxay hooyoy agteyda xabad lagu dhuftay, aniga iyo nin kale oo inuu masaajidka usii socday iyo inuu shaqo usii socday aanba kala ogeyn ayaa agteena xabad lagu riday, saa gidaar agteena ama derbi agteena ayayba ku dhacday, aadaan u siganay. Waxay tiri waa qaboobay aniga dhan baraf. Waxay tiri meelaan joogo ayaan gara waayey. Waxay tiri ninkan waa nin wax walba ay ka suurtoobaan, waa nin waxay tiri ay ka suurtowdo inuu hooyaday kow ka siiyo. Hooyaday waxay tiri qof aanan ahayn aniga oo maanta adduunyada iigu sokeeya ma jiro. Abbahay siduu iigu hanjabay waaye, gobolka Sanaag ma joogo, walaal ila dhashay oo maanta i garab taaganay tiri. Markaas ayaan dareemay walaaltinimadu iyo macaanida walaalka iyo nimcada markuu walaalku garab taagan yahay wiila ay leedahay. Laakiin Ilaaha ii qadarayay tiri inaanan wiil garab taagan oo walaal aanan lahayn. Aniga madiyaan ahay, hooyaday keligeeyay dhashay. Hooyaday waa ii saaxiib, waa ii walaal, waa ii hooyo, waa hooyo aad iyo aad aan u jeclahay, waa hooyo aanan ka maarmin, waa hooyo intay iga dhimo lahayd aan ka doorbidayay tiri. Hooyooyinka lama sinee.
Inay aniga naftayda aan ku waayo. Markaasaan deg deg u wacay: "Waryaa, war ma hooyaday baad dili rabtay? Balaaya kugu dhacday. War maxaad iga rabtaa? Qarmuun yahow, maxaad iga rabtaa?" Waxay tiri markaan uu sidaan iigu hanjabaayo, wuxuu igu yiri: "Nayaa, i dhegeyso horta, lacagtii $500 aheyd aan kaa qaatay nusgeni kaama siinaaye ama mirir zero point kaama siinaaye. Waxaa kuu soo hartay aniga ama qalbigaygaan kugu ogaanaa ama qabrigaan kugu ogaanaa ama hooyadaa aan dilaa. Ninkii soomaadan qarsan ama arrinta aan kaa rabo ayaad ii sameynay." Waxaan ku iriyay tiri: "Lacagta aniga ayaa bixinaayo, haddii aad bixi weyso owalba qeyb deen ayaan kusoo qaatay. Walaalow macaane, maxaad iga rabtaa? Lacagna kaama rabee, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyadayn ii daaysid, anigana i daysid. Maxay tahay waxa aa iga rabtid? Lacag baad iga qaadatay, gabar walaasha oo Soomaaliyeedaan ahay, nin ajnabiya maanta haddaad tahay nin ajnabiya ayaa i dhibaaya ayaan dhihi lahaa. Maxaad iga rabtaa? Maxaad saan iigu kadeeday? War miyaadan muslin ahayn? Maxay tahay dembigan kaa galay? War anigu qabyaalad iyo qurnaad igu nacdaad 24-ka saacay dhahdaa. Walaalow macaan, qabyaalad iyo qurna shaqo kuma lihi." Ayaa waa run, qabyaalad iyo qurnaad igu nacaysaa, ama qabrigaan kugu ogaanaa ama qalbigaygaan kugu ogaanaa. Kabacdi waxay tiri lacagta uu sheegayo maba ii muuqato oo aniga ayaa lacagtii, waxay tiri, markii aan shaqada biilkii qaatayba dadkii aan ka qaatay aniga ayaa u guday. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan ku iri: "Aniga naftayda keliya iiga leexo." Markaasu wuxuu igu yiri: "Dhegayso, madaxaaga inaa isiisid oo marwo aad ii noqotid oo reerkaaga aan kaa soo doonto." Ninkan waxay tiri hadduu isoo doonto oo anigu sheekadan dhan aan familkayga ka qariyo oo aan iraa waa rabaa, cid isiinaysa ma lahan, sababtoo ah waa mid balwadu dishootay, waa mid weelkaaga aadan qaabdaradiisa iyo bahdilka ka muuqdo iyo waxay tiri jaahil intaba isku darsaday. Tiri qof gabar la siisanaayo ma ahan. Waxaan ku eriyay tiri: "Aboowe, ciddayda haddii aad iga soo doonatay la imakaa siinaayee, aan isla baxsano. Guur waxaan galayaahay," tiri, aan ugu magac daray guurkii geerida, because hooyaday waa jeclahayay tiri, kama maarmo. Xal ayaana u arkay in aan ninkan madaxayga siiyo. Okay yiri. Markuu intaas iga xariiqday ayuu wuxuu yiri: "Waa baxaa, Kismaayaan aadaa, 2 beriyaan soo joogaa." Okay aan eriyay tiri. Kismaayadii ayuu malaha aaday. Maalin miyaa camal uu naga maqnaa. Maalin labaadkii anigooba markaas waxbarashadii ka imaaday ayaan guriga imid. Guriga markaan imid, waxay tiri gabar guriga nala joogtay oo guriga yacni nagula nooleed ayaa waxay tiri: "Heblaayo, wiilkii ayaa kuu imid, gabadhan ayaa kuu yimid." Gabadhan weligeeyay tiri wiilkan meelaan la taaganahana may arag, mana igu taqaano. Ilaan asagiyaa yimiday tiri, inkaar qabe. Aniga waxay tiri naxdin hayee, talow amuu adduunkii oo dhan sheegay, amuu yiri waa ismehersanaynaa, amuu ku fashilay, allaamay balaayo ka dhacda. Hooyada ima rabay tiri inay sheekada ogaato. Wiilkii aan xiriirka lahayna waaba la sheekaystaayay tiri, waxna uma sheego, bini aadansan ku neefla ah waxba uma sheegay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ay tiri xal wuu keena kaba daranba. Markaasaa iriyay tiri: "Yaa naa amaa taabatay?" Markaas igu tiri: "Maxaa ii geystay wax islaameedna? Naa meeshaas ayaan dhigay, waa ka qaaday. Amaad cuntay?" "May, maanan cunin." "Naa amaad furfurtay? Naa maxaa xoole islaameed ii geysta? Ma furin." Naa heedhe, inta soo qaadayaan god qashi ku tura. Naa wiilku wuuba ku sharfayoo xalwuuba kuu keenayoo wuxuu yiri halkaas iyo Kismaayaan ka imidoo, maxaa xalwada u tuurtay? Maxaad wiilka wuxuu kusi iska aamusaan eriyay tiri. Naa ninkan sheekada inta ka qariya, naa ninkan waa nin xoog, maxaa la dhahaa, ii sheeg, raba inuu xiriir iila yeesho, wuuna i jecel yahe, balaayuuna iigu soo walaaqi karaaye, xalwatiisa ma cunaye mana aaminaye, amaad adigu cuntood wax ka goosatay? Mayaa eriyay tiri, xalwadii sidii aan ku tuurayay tiri. Wuu isoo wacay: "Naayaa, ma isdiyaarisay? Waa hadda sidaas. Naayaa, ma isdiyaarisay inaan ismehersano? Maalmaheediyaa la gaarayay." "Haa, diyaaraan ahayaa," eriyay tiri. Waxaanoo kale filin ka maqli jira, wallaahi alcadiim, waa argagax markaa sheekadan ama qisadan maqlay. Yaa subxaan Allah, kuwan iyo kuwo ka daranna. Cawada mid aan diyaarinayay qisadan way ii diyaarsaneed, macnaha waan xifdiyey. Mid kale aan diyaarinayana ama kaag, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa idiin dhaaranaya. Anigoo hurdo isii qabanayso sii seexanayan jiifta, ilmadu waxay iga soo tiri shabaax. Yaa subxaan Allah, Ilaahayow qof walboo dhiban, wiil iyo gabarba, dhibka ka dulqaad.
Ilaahayow, qof walboo loo awood sheeganayo adaa awood leh. Ilaahayow, kugu awood sheeganayo, Rabbiyow Raxmaanow, awooddaada tus. Yaa subxaana Allah. Waxaa eriya tiri, okay, waa isoo mehersanaynaa. Gabadhii guriga nagula nooleedaan sheekadii u sheegay, waxna waa ka qariyay, waxna waa u sheegay. Naa guurkii geeridaan galayaaye, waa inaa i raacdid. Naa mawaalantaayay itiriye tiri. Naa sidee ninkaan u mehersanaysaayay itiriye tiri. Naa adigu ma aqligaad la'dahay? Naa ninkaan ha mehersanin. Waa mehersanaayo, ma i raacaysaayaan iriye tiri, waa cabsanaayo. Okay, saddex ninuu soo watay, baabuuruu soo kaxaystay, isdiyaariyuu yiri. Waxay tiri maalinkaas la isoo meherinayo ilintu waxay iga tiraahay tiri shabaax shabaax shabaax, aad aan uga cabsanayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri sidii inuu igu soo mehersaday, meherkiisii oo igu dhacay. Gurigeenaa imiday tiri. Gabadhiina waxaa iri qabri wax lagu qariyay ahaaw, waxba ha sheegin. Okay tiriye tiri. Asagii marka wuxuu bilaabayay tiri inuu yidhaahdo, haye aniga iyo adiga, naayaa i dhegeyso, naa ma raba inaan guri ku geysto, madaxaaga keliya ayaan rabay inaan madaxaaga haystaan rabaa. Okay, waxaan idhi hadda waaba i mehersataye, maxaa saana iigu bahdilo saan iila hadle? Naayaa i dhegeyso, haddaad iswaawaashid ama wax yar oo isbeddela aan kaa arko, hooyada ayaad ku weynaysaa iyo sida ballanta noo ahayd. Warbalaayo qaba hadda waxaan iriyay tiri, waaba i qabtaa xaaskaaga yaanba ahee, maxaa hooyadayna meesha soo geliyey? War hooyaday ma dili kartid, anigaaba i qabtaaye, maadan xishoonaynin. Kabacdi wuxuu ugu yiriyay tiri, dhegeyso, haddaan isbeddel yar kugu arko ama wax yar oo aan fahmi waaye ama aan u bogi waaye, yaa weylak, iska jir wixii kugu dhaco. Aniga waxaa ii bilaabatay tiri nolol kale oo cabsi ah. Ninkan ileen wuxuuba go'aansaday inuu idabagalo, tilaabo tilaabadan qaado inuu idabagalo. Dan waxaa iigu soo xigtayay tiri inuu yiri waa baxayo gobolkii Sanaag waa ka tegay, gobol kalaan tegay. Waxay tiri Caaliyo markii uu idhahay gobolkan aadayaa, aadaan u farxayay tiri, because waxaan is iri ninkan asaaba isa kaa soo furi doono, hooyadaa iyo dadkaaga iyo ehelkaaga naag la qabo uma tihid, kida kidaa asaa kusoo furi doonay, sirtaan iska sii qari. Waxay tiri wiilka aan la sheekaysto sidii ayaan ula sheekaystaa, qof bini aadana oo aan ka ahayn gabadha maalinkii la isoo meherinayay oo guurkan guurkii geerida badbaadinaya aan ugu magac daray aan soo galay, gabadha i raacday qofaan ahayn ma oga. Waan farxayay tiri markuu bax, waxaan isiri saab isa kaa furi doono. Saa waxay tiri habeen habeenada kamid ah ayaa aniga iyo gabadhii israacnay, xaafadaan aadnay. Xaafadii anagoo inta kasoo dhammaano usoo socono gurigeena ayaa waxay tiri gaari gurigii lagu horbaakintay. Gaarigii markii lagu horbaakintay waxaan idhi, hey gabdho, gaarigaa qurxoonaa idiin imaadee, waxaan u maleeyaa tiri wiilal gabdhahan u socdo. Saa waxay tiri gabadhii ila socotaa waxay tiri, Caaliyoy, waa lagu wacayaa, gaariga niman ku jiraa kuu wacaayo. Ani waxay tiri wax cabsiya isma gelin. Gaarigii ayaa waxay tiri aan dhinaciisii u jaleecay, muraayadihii dejisteen. Saaba waxay tiri waa niman hubaysan. Markaasaa la dhahay, naayaa, adigoo kelmad daleecin, adigoo dhawaaqin qaylin, raqamkaaga inta ku qor telefoonka. Aadaan u naxayay tiri, telefoon raqam oo aan ama lambar aan lambarkayga iyo lambaro kale isku dardaray aan qorayay tiri. Waxaa la dhahayay tiri lambarkaan lambarkaaga ma ahee, naftaada haddii aa rabtid cid ku badbaadi karta ma lehe, raqamka ama telefoonkaaga qor. Waa qorayay tiri. Anigayoo yaaban oo aan fariirsan aan iska soo baxay, gabadhii aan sheekadii u sheegay. Gabadhii waxay tiri cabsi gurigaan soo aadnayay tiri. Anoo yaabanay tiri oo isleh talow musiibadan kalena intay ka bilaabatay, ayaa haddana habeen kale guriga waxaa soo garaacayay tiri nin. Ninkii markuu soo garaacay waa 3 saac habeenimo, 4 saac meelahaas. Aniga iyo gabadha dhaqsi ma jiifanay tiri, hooyo iyo guriga waa laga kala jiiftaa. Gabadhiyaa markii albaabka ka furtay waxay tiri waaba nin Caaliyaan rabaa oo idhahay. Waa soo istaagayay tiri, waa imid saa waxaan buu imidba nin cimaamad isku qarinayo, wejiga u duuban yaho, midi wato. Markaasuu wuxuu ugu yiri tiri midida magac bay ku sheegtaa, ani magacaas ma garanaaye, haddii macnaha aan macnaha dib ugu laabto qisadeeda intaa idinkugu soo qori doonaa. Macnaha midiyo u egtay tiri, laakiin wax kale ku sheegta, ani ereygaas makasay, Soomaaliga waa badan yaha dabcan. Marka waxay tiri wixii midida u ekaa camalaha ayuu la soo baxay. Naayaha isdhaqaajinuu idhahay, soo baxi raac. Caaliyo markii uu ninku usoo garaacay albaabka ee gabadhu ay marka hore ka furtay, oo asagoo weji xiran uu ayada markay usoo dhowaatayba wejiga uu ku xirtay cimaamad, ma uu afduubtay, maadaama uu dhahay waa inaad isoo raacdid, maadaama ninkan uu watay midi. Qaybtan waxaan idiin soo gudbi doonaa hadday ii suurto gasho duhurkii.
Si gabadhan maadaama ay dhibano tahay aan talo u siiyo. Ninkan ma afduuban doonaa Caaliyo mise way ka badbaadi doontaa? Nolosheeda xaggeebay ku dambayn doontaa? Ninkiisa qabay ee meherka adag ku qaba xaggee buu la aadi doonaa? Ma aqalgeysan doonaa? Xaggee bayse nolosheeda ku dambayn doontaa? La soco qaybta afaraad oo aan soo gudbi doono sida waqtiga caadada noo aheydba, bacdal maqrib ama 1 saac ama 7da fiidnimo.